Weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo markii labaad ama sanadkii labaad maalinta dhirbeerista qaranka. Waxaan kaloo dhammaan shacbiga Somaliland iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada uga mahadnaqayaa inaynu gaadhnay targetkeenii ahaa in la beero 600,000 oo geed. Siyaasadda xukuumaddu waxa weeye muddaxileedkeeda koowaad in la beero 3 milyan oo geed. Siduu wasiirku sheegay, iyadoo abaara jiraan iyo duruufo adag berigii dhaweyto, way ku guulaysteen in targetkii la gaadho. Waxaana filayaa hadday abaaruhu inaga yaraadaan inaynu targetka dhaafno haddii aan la yidhaahdo. Guud ahaan waynu ka wada warqabnaa deegaanka inuu yahay nolosha bani aadamka. Innagu xoolo dhaqataynu nahay, beerana de waynu leenahay. Marka mar kastoo deegaanka la jaro, dhibaatooyin badan baa ka dhasha, xaaluf baa ka dhasha, roob yaraan baa ka dhalata, abaaraa ka dhasha. Marka intaasoo dhamme waa sababa bay u tahay soo noqnoqodka abaaraha. Marka dhammaanteen waxaan ku boorinayaa inuu qof kastaaba geed beeri karo. Targetku waa kaas, laakiin qof kastoo Hargeysa ku noole guri buu ku noolyahay. Marka wuxuu u baahan yahay inuu gurigiisa dhir ku beero ama cunto ku beerto ama khudrad ku beerto oo wax soo saarka uu kordhiyo. Waxaasoo dhamme deegaanka ayay kobcinayaan. Maanta waa maalinteennii qaranka ee dhirbeerista, waana maalintii dunida ay xusaysay maantan oo kale. Waxaan is leeyahay, marka la arko inaynu inagu wax qabsanayno, marka la arko inaynan deegaanka ilaalinayno, dadkuna waxay naaminayaan inaynu mas'uuliyiin nahay, deegaankana ilaalinayno. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay dhirbeeristaas. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta ama wasaarad kasta oo ay wada shaqayn leeyihiin, wasaaradihii halkan laga sheegayey dhammaantood, oo iskaashi uu ka dhexeeyo wasaaradda deegaanka guud ahaan. Waxaana deegaanku waa mas'uuliyadiina saaran ilaalintiisu, xukuumadda, shacbiga iyo cid kasta oo ku nool dalkan waa mas'uuliyad saaran. Marka waxaan ku boorinayaa inaynu deegaankana wada ilaashanno. Haddaynu deegaanka ilaalinno oo aynu ka dayno inaynu dhirta gubno, oo aynu dhuxul ka dhigno dhirta, iyo inaynu iska degno kolba meel aan qorshaysnayn oo aan magaalo loogu talagelin oo ay dhibaato u keento xoolihii iyo deegaankiiba. Waxaan ugu mahadnaqayaa booliska oo ay ammaan badan ka sheegeen wasaaraddu inay gacan siiyaan howlaha qaran ay hayaan. Qof kastaaba ha ku baraarugsanaado, aynu dhammaantiin ka qayb qaadanno ilaalinta deegaanka oo ah nolosheena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.